Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ina Maka Xasan Xalane, ku dhashay Buulo Burti, Hiiraan, degan Muqdisho Howlwadaag, hadda joogo Galmudug Dhuusamareeb. Su-aalow Soomaali oo dhan soo weydiiya xalay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo aniguna fikirkayga. Anugu waa ka jawaabaya su-aashaan, ka jawaabaya fikirkayga uga jawaabayaa. Waxay ku saabsaneed gabdha Mareexaana oo reer Galmuduga lacag ay iska aruuriyeen kuna shubeen akoon ku yaallo Laascaano, SSC Khaatumo State, lacagtaas oo ahayd $62,000. War soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Channelka reer Hiiraan weeye. Share-ta iyo like-ta naga baqaylin. Page-ka haddaa ku cusub tahayna follow soo dhe. Su-aashii xildhibaankuna soo weydiiya maanta noo qalan, lama kala xanaaqo. Soomaali waa taqaaniin, qolo walba intay rabtay jarataa, qolo walba say rabtay uga jawaabdaa, qolo walba sidayna ahayn u dhigataa, siday jeceshahay siday rabtay ka dhigataa. Waxa waaye marka su-aasha lagu weydiiyey waxaa la rabaa adoon leexleexan in aad ka jawaabdo, laakiin lama rabo adiga dhinacaa rabto inaad uga jawaabdid ama aa u leexisid ama aa u jaratid ama aa u dhigtid ama aa dadka uga gedid maaha. Marka la wareero oo qolaba wax sheegto oo qolo walba say rabto u dhigto oo qolo walba siday jeceshahay qolo xildhibaanka ku garbaashto, waxaa dhinaay generaalka reer Hiiraan. Marka garta ninka looga dambeeya cadaaladeeda iyo dhadhaxaadnimada idiin sheegayaaye. Xildhibaanku wuxuu yidhi gabdhuhu markay u dhiibayeen lacagta ayagoo reer Galmuduga SSC Galmudugna ay degan yihiin, dagaal ka socdo, maxay lacagta Galmudug ugu deeqi waayeen dagaalka khawaariijta ee isla Galmudugta ay degan yihiin Mareexaanku? Xildhibaanka waxaan rabaa inay idhaahdo jawaabtu waa sahlan tahayoo Shabaabku waa isla Hawiye, waxa la direeraana waa isla Hawiye kale, gabdhuhuna Hawiye maaha. Jawaabtu sooma rabti? Waxba inaad leexda lama rabo mugta. In adeero hadduu Shabaab yahay, Habar Gidir, Duduble, Murusade iyo Abgaal hadduu ku soo haray, weliba Waceysle iyo Daa'uud oo Abgaal uga soo haray, Murusade iyo Dudublena kabahoodii qabaan, Habargidirna kabaheedii qabto, ilma adeerayaal oo Shabaabkuna waa Hawiye, dadka la diriraana waa Hawiye. Soomaalida kale xaa ka khuseeyo? Hadda bal Mareexaan intuu Galmudug ka degan yahay weligaa Shabaab ma ku maqashay? Hada isla meeraystaad wadiin Hawiye. Runta markaa idiin sheegana janaalkaa nacaayaa tiraaheen, adinkaa isqarxiyo, adinkaa mashruuc ku wato, adinkaa dana ku fulsado. Soomaaliya oo dhanaa Galmudug idila degan, Shiiqaala ugu horeysa intay degta Shabaab ma joogo, Mareexaana ku xiga ma joogo, Diraa ku xigta ma joogo, Majeerteena ku xiga ma joogo. Inta adiga degta inuu jooga sow adiga maahan. Marka ninka lala diriraayo waayo dad kale lacag ugu bixinaan. Midda kale haddaan dib kuu celiyo, hadda ka hor mara isdirirteen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir magaalada Muqdisho oo xoogaa lagaa tabarroonaaday, waxaa tiri waxaan halkaan u fadhiyaa inaan maqlo Jenaraal Odowaa, Cali Guudlaawe Xuseen, Cabdi Hebel Kaariye Qoorqoor iyo Cumar Finish inaan maqlaan rabaa tiri. Yaa wiyaha tiri. Gabdhaha Mareexaana Daarood kale u gurmadeen. Marka lacag boorsa naageed laga soo bixiyey, xildhibaano inaad noola soo fadhiisato, taas waa qabyaalad iyo inaad Soomaalida tusto war Daaroodkan kaalay arka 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 waana tusoo haysaa. Waa ognahay, laakiin inuu meesha degan yahay Daarood waa ku ognaaba, inuu degan yahay waa ognahay, Caabud Waaqi meelahan inuu joogay Kaalkacyo waa ognahay, laakiin adu waana tusoo haysaa. Lacagaa dhulka Hawiyaha laga qaadaa, isla Daarood kalaa la siinaya kaa tahay. Dadku ma fahansano, anigu waa ogahay. Laakiin haddii dhulka Mareexaanku Galmudug ka dego ou Shabaab joogi lahaa, waxaa la dhihi lahaa waryaha Shabaabka iska celiya Mareexaan ama idinkaa Shabaab. Laakiin qoodhaya xerada Cabdiraxmaanow, waxaan Shabaab loo tabarlaayo ciidanka lahay hal ninuu Hawiye ka korey maa ku jiro. Xaa nin kale inuu lacag ku bixiya ka galay? Marka xaa ka galay kii Hawiyaahoo deegaankiisa inuu Hawiye kaloo Shabaab ka saar rabaa lacag uu bixiyaa? Yees, waa bixinaa habeenii maalin. Laakiin kaan Hawiye ahayn oon Shabaabkana ahayn ka dagaalamaana ahayn, xaba kama gelin. Midda kale, Mareexaan dagaalka oo ku jiraahoo Caws Weyne dhimashada ayagaa u badnaa maqla, maadaama taliyaha lugta ay ahaayeen xilligaas, askar badan uu meesha keenay, inkastoo hadda xilka laga qaaday oo mid reer Barya lagu bedelay iyo reer SSC meelahaas ah. Ayagaa dhimashada ku badnaa, lambarka ayagaa u badnaa. Way joogaan deegaankaana way joogaan. Laakiin Cabdiraxmaan, adaa waxaa laga rabaa inaad dadka fawdada ka dhaafto. Waxaan adaa sameeyey Robow wixii ahaan kii 2008 bambada lagu dhufa jiray Dhuusamareeb, Cayro iyo waxaa la yidhaahdo Darawes iyo Sheekh Shariif markay sameynayaan nimanka iyo Cabdixakiin Ciise Cadow, anigu waa joogay. Wallahi inay khayr soo wadanaan arkay. Waxa inay horta jinna aragtahaa la rabaa ama waxaanu miciyi inaad tirahdo. Aniga 18 ka badan maxkamadu ay xireen, ka mid aana ahaa. Amarkooda uma hoggaansami jirinba, waxayna rabin aan ka soo horjeedi jiray. Markii ugu horreysay oon isbaaraha eber ka dhignay, oon carrada nabad ka dhignay, bar kontaroola liigee 10% aan lahayn. Waxaa la soo rogay sharci adag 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 adag. Meeshaan joognay waxay dhaheen aroosyada lama tumi karo. Waxaan ku dhahnay intaanan dhalana aroos la tumaanay, waa heesayseen. Annagaaba inta tagnayaaba arooskii soo tunnaba. Horta intaan ulu yimida madaxiina laga xiiray, amiishina laga soo waday, aana la xirxiray. 5 maalin camal markaa xirnay inaan soo baxnay, meel kale aan naloo bedelo xere oo jagboynti iyo hilib iyo lacag lahayn. Meeshii annagoo joogno haddana wax kala hadlayno, waana la xiray. Waxay diidan yihiin aan samay jirnaba. Waxaan marka dhaqan xumadan inay soo wadaan waa la ogaaye, inay sidii doo kale mar hore iska dhaaftaan ahayd, laakiin ilaa heer isqarxisaanad sii wadaan, ilaa heer haddana naag lacagteed aad noo soo tibisaanad sii wadaan. Ilma adeerayaal, horta hawiyo ma xishootaan miyaa? Idala kaftame. Adduunka Ilaahay oo kale meel qarax ka jiro ama nabaddarra ka jirtaa ma jirto. Adduunka adinka isqarxiyo, ka qarxaana waa adinka, ka dhintaana waa adinka. Hadda maanta haddii Macawisley iyo Shabaab shabis dhahaan, labada dhinac waa hal reer. Duqonnimo intaas ka weyn maa jirta. Marka Soomaalida iyo adduunkaba duqonnimaa ku hayseen. Wallah, dad idila deganoo waxaa jira Shabaab u joogin oo idin dhex degan oon meel kala deganin. Xataa kii kaa foga Hargeysiyo Garawa degan la garay iyo Laascaano, midku sii dhex deganoo Shabaab jooginaa jiro. Waxaan marka irsaaqadiyaa waxay gashay dhinac bayay wax nooga fakan. Haddii la qarxanayo wax nagu dhaafin, haddii dowladda noqday wax nagu dhaafin, meel kastaba tijaabi. War hooy, hadda Shabaab saddex qabiilo ku soo haray, waa la kala baxay, tintiinu dhinac u xiranto. Waxaa igu maqaalaa oo TV-ga laga qariyey oo la isfaray Dhuusamareeb shirkii intaana shirka la soo xirin laga wada hadlay, saddex qabiil laba qodobaa la hordhigay oo wallaahi laba qodobaa la hordhigay. Labadii mid waa diideen, midkii soo harayaa wakti loo qabtay. Qabiiladaas waa beesha Abgaal, beesha Murursade iyo beesha Duduble. Xasan Sheekh wuxuu yidhi inaan cunaqabateeyo oon duqayn raaxada idinka qaado iyo inaan qabiilo kale idinka adeejiyo oo ciidamada la dagaal galo oo dhulkiina qabiil ka dagaalamo, adigu waa qabiila, labadaas midkaana cunaqabataynna ma cunaqabatay kartiday dhaheen, namana duqay kartid. Wuxuu yidhi marka muddo 7 maalin haddaad isxuray waysaan, qabiilada kaloo Soomaaliyeedan dhulkiina keena oo idin xuraynayso, wax laydin weydiinaana ma jirto, ciidanka dowladda aan isticmaalayaa. Macnaha wuxuu yidhi oon idinka iloobay, haddaad duqayntii cunaqabatayntii diideen, uu yidhi, anaa ciidan haysto igu filan oo dowladdu leedahay oo meel hebel ii qabta daayira ii qabanayo, laakiin meel kastoo la qabto qabiilka degan, hadduu Abgaal iyo hadduu Mursadiy hadduu Duduble yahay, waxaan ka rabaa 48 saac ciidamo qabiileed odayaal hogaaminaan iyo siyaasiyiin inay ciidanka kala wareegaan si aan magaalo kale ciidanka ugu qabsado. Xasan saasuu yidhi. Duqayntii markay diideen marka wuxuu yidhi 48 saac oo kasta magaaladan qabta haddaad la wareegi waysaan oo dada khawaariij raacay iyo irdaa xiran aad tiraadiin, qabiilo hubaysan oo meeshaan qabta aan uga tagta si aan meel kale u qabto aan idiin keena. Waxaa laga soo bilaabarbaa Nuurrirgood. Nuurrirgood maalinta la qabto, maalinta ku xigta haddii Abgaal la imaa waayaan ciidan iyo rag kaamirada hor imaa karo iyo magaalo camiran, qabiil kale loo yeeraa oo tagaya meesha oo ilaalinaya. Ciidanku waa soconaa, Galcaduu tagaa, wuu qabana. Abgaal waxaa laga rabaa markaas haddane maalinta kale inay la wareegaan. Mise Gawaay sidoo kale, Ceeldheer sidoo kale, Coos Weyne sidoo kale, Budbud sidoo kale. Murusadaa la imaana Wabaxa marka la qabto oo la qabto, haddii Murusade uu magaalada u imaad diido, ciidanka dowladda waa la wadaa, meel kale aadaan. Waxaa la geynaa qabiil kale la geynaa meesha oo macawisley wato iyo rag iyo dumar wato oo magaalada ilaalsado oo kay arkaan sujuudda qaado. Dhuusamareebaa lagu leeshiiyey, Dhegdheer waa jooga, waana saxiixa. Murusadoo marka ama khawaarij iska dhig ama dhurwaay iska dhig, aday kuu taallaa. Abgaal horey gadaaluba diido, waa laga quustay. Adinkaa weli xaraarug xaraarug ma ka baxda, ma ku jirtaa leedila? Waa adinkii Duduble. Duduble ceel hela marka la qabto, haddaad la imaa waysaan dad magaalada joogo, ciidanku waa sii soconaa, Burjiko usii gudbe, cayraa la siinaa, cayraa laydinka siinaa. Beenidii ma sheegayo. Horta Xawaadlo dhinacaanu dhul uga dharga, Abgaal dhulkiisa o dhan Xawaad la qaadanayo. Xasan hadda qabiil kale ma haayee, Abgaal annagaa la dirisee. Nuurrirgood, Ceeldheer, Gallacad, Mise Gawaay, Budbud, meesha la yidhaahdo Cows Weyne, intaas suma walaa Xawaadle qaadana haddii toddobadii maalina loo qabtay ay uga soo bixi waayeen. Marka su-aasha Cabdiraxmaan intaasaan raacsaday, waa idin salaamayaa.